Roog cas ayaan ku soo dhaweynaynaa martida gobolka Banaadir, waxaana sababteeda leh gudoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cali.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ku tillaabsanaysa horumaro waaweyn marka loo eego dhismaha xarumaha danta guud ee lagu adeego bulshada, dhismaha wadooyinka xaafadaha oo laga dhisayo interlog iyo bixinta adeegyada dadweynaha. Markan waa xarig jarka xaruntii MCH-ka waaxda Jenaraal Daa'uud oo dhismo iyo dayactir lagu sameeyey, halkaasi oo maalin weliba shacab badan oo isugu jira haween iyo carruur ay ka helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa la xarig jaray xarunta uu ku shaqeynayo maamulka waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdilcasiis Cismaan Maxamed oo ay wehelinayaan gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed ayaa xarigga ka jaray MCH-ka iyo sidoo kale xarunta maamulka waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir kadib dayactir lagu sameeyey. Waxaana sidoo kale mas'uuliyiinta ay kormeer ku sameeyeen dhismaha xarunta maamulka Wadajir oo si casri ah loo dhisayo, marayana heer gabagaba ah, iyo xafiiska NIRA ee degmada Wadajir. Munaasabadda xarig jarka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay dadweynaha reer Wadajir, kuwaasi oo soo dhoweeyey shaqada laga qabtay MCH-ka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali, kaasi oo sheegay in tani ay qayb ka tahay horumarada ka socda gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, isaga oo carabka ku dhuftay in ay xigi doonaan xarig jaro kale.
Maanta waxaa farxad inoo ah inuu inoo xarig jaro guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir xarunta maamulka waaxda Jenaraal Daa'uud iyo xarunta caafimaadka ee degmada Wadajir. Waa qayb ka mid ah horumarada ka socday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdaana xarig jarriya dhagax dhigba noolagu imaan doono. Inaan rabo inaan warka dheereeyo ma rabo. Mudana guddoomiye, kusoo dhowow Wadajir, kusoo dhowow inaad maanta u xarig jarto laba xarumood oo midna waaxda maamulka Jenaraal Daa'uud ay tahay, midna waaxda xarunta caafimaadka degmada Wadajir ay tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, kaasi oo sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalada maamulka ee canshuurta dib loogu celinayo bulshada, waxaana uu ku ammaanay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali.
Runtii maanta farxad gaar ay noo tahay inaan xarig jarno xaruntii caafimaadka ee Jenaraal Daa'uud, sidoo kale xaruntii oo maamulka ku shaqeynaya inaan xarig jarno sharaf gaar ay noo tahay. Waxaa xusid mudan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab sidoo u yimid magaaladan waxaa la dardar geliyey dhammaan adeegyadii caafimaadka, adeegyadii waxbarashada, adeegyadii amniga. Arrintan waxay ka mid tahay adeegyadii caafimaadka ama arrimaha bulshada xaruntii ugu horeysay duqa magaalada markuu imaaday magaaladana kadib xaruntii ugu horeysay dib loo dayactiro. Runtii dayactirkan ama maaragtay xaruntan waxay ka imaatay canshuurtii laga qaaday dadka. Canshuurtii laga qaaday dadka ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaana mahaddaas mudan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sidoo kale waxaa maanta kormeeri doonaa 7 MCH oo loo sameynayo biyogelin. Toddobadaas MCH waxay ku kala yaalaan magaalada Muqdisho 20-ka degmo. Iyadana biyogelintaas waxaa loogu sameynayo o dhan waxaa waa canshuurta laga soo qaado dadkan. Runtii waxaa xusid mudan sidoo kale intaan dhammaan sanadkan waxaan dayactir ku sameyn doonaa 7 MCH. Lacagtaasna waxay ka imaatay canshuur dadka laga soo qaaday. Annagoo u hoggaansamayna amarka duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaa naga go'an inaan dardar gelino adeegyadii caafimaadka dhammaantood. Intaas kadib waxaa rabaa inaan hadalkayga maanta soo badiyo ma rabo. Heer Wadajir hal arrinaa rabaa inaan kula dardaarmo. Waxaa ogtihiin magaaladan inay doorasho ku jirto ama mar dhow aan dooranayno duqii magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii degmadan. Runtii guddoomiyihii degmada wuu joogaa, waxaan rajeynaya inaad dooran doontaan Mudane Cabdiraxmaan.
Sidoo kale, si loo dadejiyo adeegyada dhammaan arrimaha bulshada, waxaan dooran doonaa duqa magaalada hadda joogo, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Runtii waxaa la rabaa doorashadaas inaad soo wada baxdaan, taageertaan, karab istaagtaan maamulka hadda joogo si loo sii wado adeegyada socdo. Ballanteenu waa doorasho qof iyo coda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdilcasiis Cusmaan Maxamed ayaa adkeeyey muhiimadda horumarinta adeegyada caafimaadka si hooyooyinka iyo carruurta ay u helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Xarigjarka xaruntan Jenaraal Daawuud ee caafimaadka maxay muhiim inoogu tahay inaan u dabaaldegno? Waxay muhiim inoo tahay hooyada cunuga Soomaaliyeed ee ku nool waaxda Jenaraal Daawuud in uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo asaasiga ah. Xaruntan mar labaad waxay muhiim u tahay, waa xarun waxbarasho, taageero u fidinayso dhallinyarta Soomaaliyeed ee jaamacadaheena wax ku bartay iyo kuwa Soomaaliyeed dibadda wax kusoo bartay inay ugu tartamaan shaqada meeshaan laga rabo in laga qabto. Maxay kale muhiim inoo tahay inaan badbaadino hooyada Soomaaliyeed iyo cunuga Soomaaliyeed, aan ka badbaadino geerida iyo xanuunka jadeecada iyo wixii la halmaalo intaba daryeel caafimaad xumo ku imaan karo. Waxaa xusid mudan adeegaas markii la sameeyey oo maanta aan xarig jarno in laga heli doono hooyooyinka carruurta Soomaaliya ka heli doonaan talaal. Talaal waa la qabtaa soo ma agaasin? Talaal oo dhammaystiran iyo nafaqada carruurta iyo daaweynta dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed sida khatarada aan soo sheegay looga hortago. Waxaa naga go'an inaan dib ugu celinno bulshada Soomaaliyeed yabooha ay sameeyaan canshuurta laga soo aruuriyo bulshada caasimadda ku nool si mug leh, miisaan leh, ammaanada sidaan u xifdino. Maanta waxaa daliil inoo ah nuuji carruurtaada ugu yaraan 2 sano maamo. Farinta aan dirayna waay.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta ayaa kormeer ku sameeyey xarunta degmada Wadajir oo loo dhisayo si casri ah islamarkaana heer gebagaba ah maraysa. Xaruntan ayaa ah tan uu ku shaqayn doono maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana leh xafiisyo kala duwan oo lagu adeegayo bulshada. Mas'uuliyiinta ayaa qayb qayb u booqday dabaqan sida casriga ah loo dhisayo. Waxaa sidoo kale mas'uuliyiinta ay kormeereen habka helista adeega kaarka dhalashada ee NIRA, iyaga oo la kulmay dadweyne fara badan oo safaf dhaadheer ugu jira helista kaarka dhalashada. Halkani oo ah xafiiska laga bixiyo adeega NIRA ayaa dadweynuhu u soo kalahaan xilli hore oo maalintii ah, waxaana mas'uuliyiinta degmada ilaa heer gobol ay ku booriyeen howlwadeennada in si hufan ay ugu adeegaan bulshada, waxayna ay xog wareysteen qaar ka mid ah dadkii goobta u yimid in loo qabto adeegan dadweyne. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.